Caawa waa habeen dee aada u sharfan. Arrinka laga hadlayana waa arrin Qur'aan. Qur'aankana Ilaahay halku gaadhigay iyo halka uu inaga yahay waynu isla garanaynaa. Annagu xildhibaan ahaan kelmadda aanu ma caawa ku leenahay waxa weeye inaanu baarigno dad dhallinyaradaa ay macallimiintayadii ka mid tahay ee Qur-aanka baratay, quraa'ada inay kuna dadaalay. Sheikha kolley way is ag joognay intaa uu qiraa'adaa dhiganayay, laakiin miduun buu dee yaro dheeraayo, isagoo xaafid buu ahaa. Anigoo habeenada qaar baan la yara dhegaysan jiray, anagoo meelaha gaariga saaran markuu baasha ku jiro oo dhegaysanayo, iyadoo halkaa laga wado hawsha. Inta badanna waa is ag joognay, laakiin waa kelmadda aniga halkaa aniga dubii reebtay waxa weeye anuu xifdigii baanan, inkastoo sidii qiraa'ada dee kolley waxoogaa ka wadwadan, laakiin xifdigii baanan haynin. Taasaan horta waxoogaa kaga yaro cudur daartay. Aan war anigu baasha wali anu xifdi ma hayee, adugu dee wax xifdiga waad gacanta ku haysaa, bal markaad ka soo baxday baan eegi doonaa. Da-duna horta inaanay lahayn oo aan lagaga hadhin. Anigu dugsiga sare markaan ka baxayay inayadoo de dhalinyaraha baan ahaa, dhowr iyo 80-kii baan ka baxay. Dhowr iyo 2005-dii markay gaadhay 2007-diina jaamacad baan galay. Waxaan ardayda jaamacadda la galay may dhalanin markii aan anigu secondary ka baxay. Ardaydan markaa jaamacadda la gelay, jaamacadda engineeringaa la bilaabaya baa layidhi. Waa markii ugu horreysay dalka jaamacadda engineeringaa laga bilaabay. Waxaan idhi, war waad malaa waad wadi karaysaa baasha. Waa inta ardaydan markaa jaamacadda la gelayayna may dhalanin markii aan anigu secondary ka baxay. Anigoo weliba hawl badan soo galay oo waktiyo badan la soo kulmay oo dhibaatooyin badan ka soo gudbay baan haddana tijaabiyey inaan jaamacaddaa geli karayo. Maantana haddii aan tijaabiyey inaan sheekha dabagalo, aan idhaho halkii malaa qiraayooyinkaa laftooda halkaasaad ka wadi karaysaa, waxaan aaminsanaya inaan keeni karayo insha Allah bismillahi karim. Waanu ku dadaali doonaa. Taas waa idin, anagana waa noogu ducayn doontaa insha Allah bismillahi karim. Tan sheekhu Sheekh Maxamed uu nagu yaro lahday markii dhawaada, wuxuu bal shareecada goormaa lagu dhiqi doonaa dalka? Annagu dee waxaa la yidhaahaa, inkastoo diiniyan aynu idhaahno war malaa waa yaro khalad marka la eego, waxaa la yidhaha waa golaha sharci dejinta. Annagu ma nidhaahno, waxaanu idhaha golaha wakiilada. Laakiin waxa weeye halka la eegaya waxa weeye qodobada sharci dejinta marka la leeyahay, dee sharciga Ilaahay baa inoo dejiyey, laakiin waxaynu leenahay qodobo aynu isku xukunno oo aynu dhexdeenna ka xukunno oo aan hayn tii oo ka yaro fudud baa la doonaya in la sameeyo, iyadoo haddana loo eegayo shareecada Islaamka. Aniga iyo sheikh waxaanu ka mid nahay guddi la yidhaaho guddida shareecada. Guddida shareecada waxa weye xeer kasta oo dalka imanaya oo golaha soo gelaya inaanu baxis ku sameyn, inaanu baadhno xeerkaa maxaa diinta ka hor imanaya, si aan wax xildhibaanadii naga horreeyey bergii ay waxa aada la isugu celcelin jiray xeer la odhan jiray xeerka kufsiga oo ay muddo dheer rabshad ka keenay golaha iyo dee culimada iyo cid waliba. Xeer labaadna wuu jiraayo ribada, oo isaguna had iyo jeer marka kasta oo lasoo qaado la yidhaaho baanan iyo waxba. Labadaa qodob ilaalintooda si shareeca qodobkaas arrintaa aawadeed baa marka waxaa looga sameeyey golaha dhexdiisa guddi la yidhaho guddida shareecada iyo dhaqanka baa la yidhi. Markaa dhaqanku waa iska dee uu ku gabanaya oo dhaqankeenu innaga waa shareeca un, dhaqan kaloo aynu leenahay oo ka duwan kaa shareecada ahay dee ma jiro. Haddii la yidhaaho waa mid walba waxaa laga eegaya un shareecada. Markaa waxaan isku taragaraynaa inaanu mar walba xeer kasta oo dalka ka soo baxaya inaanu u eegno shareecada. Wixii aan anagu garan weyno, najlad culimo ah baanu u fadhiisinaa, waxaanu ku nidhahnaa qodobada halkaa ka eega, taana halkaa ka eega, iyagaa loo dhiibaa, xeerkee loo dhiibaa. Waanu hadday xitaa Carabi uga baahdaan waanu u fasiraa, si dabeedna markaa loo baadho xeerkii. Marka ilaa hadda arrinkaanu ka wadnaa waa halkaas. Dee wasiirkii dastuurka oo ay soo maraan shareecdoo dhamina waynala fadhiya, shuruucdoo dhami dalka wixii soo mar, wixii na soo gelayaana badanaa xagga dawladda ka imanayaana iyaga way soo maraan. Marka insha Allah bismillahi kariim annagu dee waa dadaalanaa inta itaalka iyagaa. Waxaanaynu ku jirnaa dee waddanka aynu ku jirnaana waa arkaysaanoo wax badan bay gaaladu ina soo gelinaysaa, cilmiyaaniyaddu way nagaga xoog weyn tahay. Marka waxaa la doonayaa dadaalka ay idinku soo samaysaan inuu difaacu noqdo kay iyagu inagu soo wadaan. Haddii aan kaa la iska difaacin oo aynu nidhaahno Qur-aankaynu masaajidada la fadhiisanayna sidii berigii horena, de waxaad moodaa in laynaga awood roonaan doono. Insha Allah waxaan leenahay ahlul Qur-aanka, Qur-aankaa markaa barataan, tafsiirkana raacisaan, inaa ka hor tagtaan wax alaaliyo wixii cilmaaniyaddu ay nagu soo wado.